Yahay laba gabayaagu inuu laba nooc yahay. Mid dareenkaaga ka dhex hadla, dareenkaaga ka dhex hadla, oo marka uu ereyada tirinayo aad is tidhaahdo, talow ereyada hadalkaasi ma afka ma aduu kaa xaday? Eeg, shaacirku waa inuu kaa dhex sanqadho adiga. Hadduu shaacir dhaba yahay, waa inuu adiga dhexdaada ka dhex hadlo oo ereyga uu yidhaahba afku alla kuma jaro khatar waar waariyaahe waaba alla ruu weynaa tiraa. Haddana intaa la dabageli weyda gabayaaga wuxuu ka hadlayaa dee markaa dee xidiguu ka hadlayaa iyo Star Wars iyo waxaad garanay dee markaa oo dee kuma khuseeyo. Marka halkaasaan ka hadlayo, waxaa lahaa shaacirku waa inuu ka dhex hadlo qofka dhegaysanaya, waa inuu waayihiisa ka hadlayo. Markaasuu gabayaagu gabayaagaaga yahay. Ma aha markaa isku qolada tihiin. Taana waa markaa gabayaagu isku qolada tihiin, ma aha idinkoo isku qola ah buu wax kale ka hadli karaa. Gabayaagaagu adiga qof walba waxa weeye ka dareenkaaga ka hadla, kashaashkaaga magaranaysa, kaasaa gabayaagaaga ah. Ilaahay haynaga koriyo gabayaagana. Hibo Maxamed oo kale maanta waa si laga shekinaya. Ma Hibo Maxamed baa wax su'aal la weydiiye ah? Hibo Maxamed waa fanaana qadiira, qoladeeda maxaa ka galay? Fanaana qadiira ee tay baa garanaya. Maxaa yani in laga murmo ma Saado Cali waa fanaana qadiira, in qolaba laga dhiga maaha. Qofku haddii uu yani hadduu anigu imika naxdin bay igu noqonaysaa qofka iila macaamila, yani gabayaanimadayda ula macaamila inaan qola ahay, amba igu naca amba igu jeclaysta inaan qola ahay. Waa inuu mawaaqiftayda iyo waxaan ku hadlay waa inaan ka dhex hadlaa qofka hadda ninka markaasaan gabayaagiisa yahay, gabayaagiisa waxaan ahay markaan ka dhex hadlo oo keliya. Taasaan markaa gabayaaga siduu yahay baan anaa jeclaystay inaan ku celiyo gabayga oo habeenkii hore iyarkayda. Wuxuu yidhi: cawdu biloy baloy bay bismillaahi Yaasiin, botorkii cayaartoo sidaa lagu bilaabo, anna biita biitiyo bila jira ku dheeraan beri hore garaadsaday. Dadka waxaan ka bowsaday dhool beri ka hiray baa dhaanka loo baryayaa. Gabaygana Burhaanow waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo, beeshana u kala yahay. Waxay bilisa igu tidhi, hadday imbaasa beer tahay run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu bacrimiyaa, baaqbaaqa noloshiyo biyo dhiijinteediyo xilligay ku biqishaa. Midha waxay u bixisaa habka loo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa, sida loogu baahdaa loo buusho bixiyaa ama loo bislaystaa. Waxaa lagu bardaanshaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo, bulashada dagaalkana budbuqay tilmaantaa. Waa buun wax lagu hago boodaanta yeedhmada, bigil ereygu leeyahay, caws baarla weeyaan lana baxay sabooldiid, 30 laguma baayaco, boqor laguma caabudo, biidhiqaatannimo iyo beeni waa ka xaaraan. Waana biimo leedda ah, boqolihiisa lama xidho, nin baqdaama halabsado, baydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa sino. Waxay bilic wax dheer tahay, waxay bilic wax dheer tahay iyadoo bariidada ballankeedii ka hor dhicin.